Adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii haweenka. Barnaamijkeena haweenka toddobaadkan waxaa marti iigu ah Nasteexo Cali Cabdilaahi oo aan dhihi karno marna waa abwaanad, marna waa qoraayad. Bal Nasteexo, marka hore kusoo dhawow. Bal anigii daawadayaasha taariikh nololeedkaaga iyo bal wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku dhashay magaalada Jaaro la dhaho. Waxay degmada waxay ka tirsan tahay Awbare. Markaas waxaan dhashay 2002-dii. Waxaan kasoo bilaabay dugsigayga magaalada meesha ayaan kasoo bilaabay adu ilaa iyo hadda inta iyadan meeshaaban intaaba ku leekaaday oon dugsigaygii aan ku bilowday kuna dhamaysan doonaa hadduu Ilaahay.
Marka magaalada Jigjiga adoo waxaad noo sheegtay inaad Awbare ku timiday, bal siyaabahaad magaalada Jigjiga ku timiday ood qoraa ku noqotay ood abwaanad ku noqotay bal nooga sheekay.
Horta magaalada Jigjigan kuma noqon abwaanad, laakiin meesha waa laiga yaqaanay oo abwaanad waan ahaa. Laakiin markaan xaggan imiday ayay sii faaftay abwaannimadeydii oo ay asxaabta usii wada gudubtay, intii aanan aqoonsanayn iyo intii kaleba iminkay usii faaftay baan islaahay.
Bal waayahay, iminka waxaa tahay abwaanad baa tahay, qoraana waa tahay. Ma waxaad hiddo ka raacday baa jirta macni, ama qof ama aaba ahaada ama awow ahaada aad hiddo raac ka wadato, mise adunba hal abuur ina adoo hal abuurunba hal abuur lanbaas aragtay?
Maya, horta ana waxaan isleeyahay adaa laga raaci doonaa. Wax aan hibo hiddo aanu lahayna ma jirto oo gabi jiray oo aan islahay Nasteexo qofkaabaad ku dayan kartaa oo tirin jiray isma lihi.
Bal xilmaad sogaatay inaad waxna qori karto, abwaanad aada noqon karto?
2017-kii gabayo caadiyaan samayn jiray, laakiin 2016-kii baan isku arkay inaan samayn karo erayo oon isku dadayi jiray. 2017-kii gabayo caadiyaan lasoo baxay ilaa 2018-kii, 2019-kiina oo kaas.
Bal markaad abwaan noqon rabtay ama qoraad noqon rabtay, wixii ugu horreeyaad qortay bal wax ma nooga sheegi kartaa, muxuu ahaa?
Horta gabay buu ahaa. Waxaan joogay magaalada Boorama. Gabayga waxaa la oran jiray Lixaad, oo adu wax badan baan ka sameeyey, laakiin mase xasuusta hadda gabayga ugu horeeyey. Lixaad baa la oran jiray. Gabaygii labaad ku xigayna kan tahriibka ayuu ahaa, oo malaha waxaan filayaa in tahriibka xoog loogu badnaa markaa.
Bal maxaa kugu dhaliyay baan is dhihi karnaa inaad abwaanad noqoto ama qoraayad?
Horta dadku waxay idhahdaan ama ciil baa loo curiyaa ama aro, laakiin anu labada midba uma curinin. Waxaaban ahay ardayad, weli ciilna ima gelin, carana uma abuurin, laakiin wax aan fikradayda uun oo anigu soo degtay buu ahaa Ilaahay baysiiye.
Okay, gabaygaagii ugu horreeyeyna bal?
Lixaad buu ahaa oo Buuramaan ku sameeyey. Waxay ahayd 2017-kii bay ahayd. Gabayada aan aadka uga helay aan la soo baxay bay ahayd uun ka tirinayay. Markaas kaasaa lixaad baa igu horreeyay baan oran karaa gabayada.
Weli meel mashraxya ama meel layskugu yimaado ma gabayadaada maka tirisan?
Haa, wax badan baan ka tiriyey. Meelo badan marka ay munaasabad jirto waa layga yeeri jiray. Markaan magaalo ama haddaan mii joogaba waa layga yeeri jiray ama xaflad. Xilli walba haddaa munaasabad la qabanayo ama xalfad la-aan aniga awil ma qaban jirin oo Nasteexanoo doona baa laygu oran jiray. Nagu mahad celinaya asxaabteydii saa oran jirtayna.
Gabadh yar baa tahay ee weli shabaab ah, abwaanad baa tahay, qoraayad baa tahay. Bal markaad bulshada ku dhex aada dhex joogto, qof see waay bay ku arkaan?
Horta wallaahi bulshada saa iskuma sii dhexgelin, laakiin waan sii dhexgeli doonaa. Bulshada markaan saa u dhexgalo waxay igu oran jireen gabadh yar baa tahay, ma akhri gabayadan ma qori karaysid, waa laguu qoray. Adu fikrado qaldan bay iga aaminsanaan jireen, laakiin jeeroon iyaga horteeda aan gabay ku sameeyo way aamini waayeenoo kolkaan Gabay hortood ku sameeyey ayay ogolaadeen inaan ahay qof Ilaahay hibadan u dhaliyey oo wax walba sameyn karta.
Okay, bal ma jiraa qof kugu dhiirageliyay inaad abwaanad noqoto oo sidaas qoraayo abwaanad aad noqoto adoo gabadh yar oo da-yar ah?
Haa, dad badan baa igu dhiirigeliyey, sida Aadan Axmed Xadi Aadan Joker oo la wada garanayo, oo aada isoo gacan qabtay oo mar walba i dhiirigelin jiray, dhalinyaro badan oo dee adigu dhiirigelin jiray, igu oran jiray gabadhna waa tahay inaad hibadan Ilaahay kuu siiyey inaad bulshadaada usoo bandhigtid ood la wadaagtid, isku dabay igu oran jireen. Dad badan baan dhiirigelin ka helay baan oran karaa.
Bal gabaygaaga iyo buugta iyo waxaad qortay, bal in intee leeg baan dhihi karnaa ayaad iminka wax qortay?
Adu wax badan, adu meelaha 30 ama 40 way ka badan yihiin baan filayaa, ama gabayo ama maaso intay ahaataba way ka badan yihiin baan filayaa.
Buugaagtana, bal buugaagtaad qorto, buugaag maxay ku saabsan baad qortaa, ama xaaladee baad ka hadashaa, seed wax u qortaa?
Adu badanka dadku markay yimaadaana qiso iga sameey igu yidhaahdaan. Anu waxaan isleeyahay gabayada aan sameeyo oo dhan waxay u badan yihiin qiso, ama qofa ku dhacdo ama ani ha igu dhacdo. Adu qisooyin bay u badan yihiin baan filayaa oo ka sameeyey. Inta badankana waxa jira un baan ka sheekeynaa.
Bal waayahay, imika anigii daawadayaasha maxaad noo soo bandhigi? Ma gabayba, ma maansa? Bal maxaad noo soo bandhigi?
Adu waa maaso hadda Hooyaa la dhahaa. Waa maaso cusub oo maasooyinka cusub ee iminka aan sameeyey kamida. Waxay odhanaysaa: midii noloshaba xagtaay, midaan ku hadaaqayay, midii halistiyo dhibaato, midii laga heeriyaay, midii laga heeriyaay, hooyoy dunidaad helaa u tahay hogoliyo daruur. Midii hiiftiyo kulaylka, midii hola laga xijaabay, midii hiigiyo xiskayga hankayga, midii rumaysay, haddaan hooyoy ku waayo miyuu harbay ii hilaaci, miyey hogolii da'daaba, la'aantaa miyaan hurdaaba. Midii hawsha taal adduunka, midii laga heeriyaay, waxaa tahay himiladayda, waxaana hilib barhkaaya. Hooyoy ciil kuma haleelo, hooyoy ka haloo waxyeelo, adaa hanti taal adduunyo, dahabka loo wada hamuumo, hooyoy igalsi habboon. Midii hanaqaadka guusha, midii hilinkeed isiisay, midii halaxsiga indhaha, midaan ku hirtaay macaan, miyaan hooye qaaliyey hubaalkaa hiijabaa. Hooyey waan kugu farxaa, hooyoy waan kugu ladaa. Midii noloshaba hagtaay, midaan ku hadaaqayaay, midii halisiyo dhibaato, midii laga heeriyaay, hooyoy dunidaad hilaa u tahay hogoliyo daruur. Wanaagaad hogaaminayso Ilaah baa aakhiriyo hirkii jannadii ku siin. Midii ii hiilisaay, miyaan hindisaa la'aanta hawraariya wadda hagaagsan, markii aan xanuun la hoydo, midii hala iga tiraaye, xaqaagu habaabi maayo, dharaartaad iga hayaanto, hoygii aakhiro u guurto, rabow ha u siin cadaabta, kolay waa lama huraane, ha hoojin qabriga dhexdiisa. Hinqaday markaan kaa fogaaday, haraaday markaan ku waayey, xanaaniyo xishood ka dooran, adaawana ii hagoogay, iyiri bulshada ha dhibin, aadmiga ha gudaynin qaar.
Maansadaasi Hooyo haddaynu intaas kaga soo gudubno, waxaad noo sheegtay inaad maanso kale aad ka samaysay tahriibka. Bal markaa maxaa xilligaa maxaa kugu dhaliyay inaad maansada bal tahriibka aad samayso?
Horta ma dhowaan markaan maansada walaashay sameeyey, xiliyo hore ayay ahayd oo weliba badanka ay asxaabteydu tahriibtay, intaan Boorama asxaab ku lahaa iyo intaan magaaladaba ku lahaa ay tahriibtay. Markaan Boorama aan joogay keligii markaan kusoo hadhay ayay igu soo dhacday fikradan inaan tahriibka ka sameeyo oon maansadan tahriibka ugu soo bandhigo.
Sax, bal waayahee maansadaasna anigii daawadayaasha.
Tilmaantiiyo ereyadayda, tusaaliya hadaladayda, tixdiya gabayadan hareersan waxay taabteen naftayda. Haddaan tolilaa afkayga, ilinta tirilaa da'aysa, ogow dhalinyaroy ma taaheen tahriibkaa qudheenna tuulan, hooyuu tiiraanya baday, aabbuu tacab la'aan ka dhigay, toliyo xidid buu tirtiray, dunyuu taran la'aan ka dhigay, nolosha togad buu ku riday, tabcaan buu baday quluubta. Tacliintaan baranna maanta haddaan Liibiya tagteeda tahriibka ku doonanayno, Taladu way baahsantee, dhalinay taa ila ogaada. Tariibka intaan fogeyno, tallaabada hore u qaadno, dadkeenna ma toosinaa, dalkeenna ma tiirsanaa? Ogow kuu tumay aqligu barwaaqada taal dhulkiisa, saluugo tabtuu ku koray ayaa tahriib haweysta, qalbiga tiictiicayaa, fariinta tolmoon diraaya. Dhalina inigaa tariig bulshada u ah tiir jabayn ahay. Markan kala tasowno, dal kala tiigsato nafteennu, dal kala tiigsato nafteennu ayaa taakulayn dadkeena. Bil walba toddobaadadeeda maxay baddu 10,000 iyo tirooyin dhalinyaro u qaadaa? Taftaa bidixdaa ijaban, wanaag baa iga tasaysan, muruga igu talax tagtiyo, taariikhdu waxay xustiyo, damqasha igu taarsamaysay. Haddaan taageero buuxda tusmayna waxaan tarayno, ogow tahriib ma dooneen.
Waa tahay Nasteexo, haddaynu maansada tahriibkan aan intaas kaga soo gudubno, waxaad sheegtay inaad qorto maanso kaloo ahayd Abuuris Caashiq. Bal tan maxaad ka samaysay?
Tan horta qisadeeda inkastoonu dhamayn karaynin, laakiin wax yar baan ka taataabanaynaa. Qisadan waxay ku dhacday gabadh asxaabaan ahayn oo aan iskoolka isla dhigan jirnay, oon hadda xaggana ka salaamayo. Maalin bay timid iyadoo ma oran karo jacayl bay la ilmeyneysay, laakiin maxabo malaha bay la ilmeyneysay baan oran karaa. Markaasay ii timid oo igu tiri, "Nasteexoy, waxbay la soo gudboonaaday." Markaas anaguna de waxaan moodayay geeri iyo waxoo waan eegay oo markaas igu tiri, "Walaaloy, jacayl baa haya," bay igu tiri. "Ama jacayl baa intaasoo dhan la ilmeyneysay?" "Haa wallaahi, jacaylku dadka uu ka ilmeysiiyaa," bay igu tiri. "Jacaylka weli waxba kama barane, laakiin maxaa kugu dhacay?" baan ku yiri. "Wiil aan isjeclayn baa sidaa iyo sidaa iga yeelay, xumeeyey, igana tegay," bay igu tiri. "Haye," baan ku yidhi, "bal waan isla eeganaa," baan ku yidhi. Maansadan baa markaa aan u tiriyey gabadhii. Maansadan way ku qanacday, qalbigeygana way ku haysataa baan filayaa hadda.
Bal markaad maansadaa qoraysay iyo bal iyada maxay dareentay, adiguse maxaad dareemaysa markaad qoraysay?
Horta maansadan aniga xataa dareemo badan bay igu kicisay. Markaan qoraayay anigaaba isla yaabanaayo, maxaa kugu soo kordhay baan islahaa. Markaas dareenkii gabadha galay kaygii baa kasii weynaadayba.
Marka waad la dareentay waxay dareentay?
Haa, waxay dareemaysa wax kasii weyn baan la dareemay. Markaase gabadhiiba labadeena waxay nagu saabsanaata bay tiri. "Maya, aniga wali tan ima soo gaadhin," baan ku yidhi. Markaan wadadeeda soo maro, wadadeedu jaf noqota baan tan soo galay, laakiin weli ma gaadhin baan ku yidhi.
Marka ma waxaan dhihi karnaa waa dareen labadiinaba idin saameeyey mise waa dareen iyadun saameynay?
Waa dareen iyo anigu waan u matalayay.
Okay, iyadiiba adigu iyadii baad matalaysaa?
Haa.
Marka iyadunbu saameeyey bay ka dhigan tahay.
Haa, iyadu saameeyey.
iyadii baad adigu ka turjumaysaa.
Haa.
Bal waayo taasna anigii daawadayaashaanu kaa wada dhegeysan.
Cashaqa ani igu abuurmay adkaysa markaan idhaahdo, ilayn maba aamusee, ilmada sii daadiyaa. Aleele helay abaar adhaxdalay kala afduu, irkada murugiya xanuun asqoobi dartaa anbaday. Qudhayday amar ka qaado, urkaygow canaanta daa, bogoygow ololka daa, naftayday oonka daa, jacayl hela uga go'in. Axdaa damqashada asiibta ahay kuma aarsanayo, ahay kuma aarsanayo, walee ma ilbaxo jacaylkay. Amuurahan igu siyaada, arrinkan igu sii kordhaya, haddaa lay iman lahaa inuun la idooxilaa, ogow agagaarka beerka cashaq ba layga guri lahaa. Ayaan daradaada weeye inaadani ee saarto, ogow erayada xasuusta leh intuu ururiyo qalbigu ayuu halbowluhuna keysay. Odhaahdaydaa dhacaysa, ammaantaydaa idlaalin, ogow afka kamaysan yeedhin, halkaa ooftayda bidix, wadnaha aaggiisa iyo intaa ililaha bogayga. Abaaldarnadaada eerso, ogow waan kaa ilduufay, albaabkii nacaybka galay, iridii lahaansho maray, aqalkii calaacaldegay. Marka iyada weeyaan, marka aqalkii calaacaldegay. Haddaad in yaruun akhlaaq amaba anshaxiyo wanaag asluub uun lagugu sheego, aniga eeba iguma taagteen. Akhbaartaydaa rumayso, amuumana ha i malaynin, qalbiga aarsaso u jeeda, ogow aar libaax ka daran.
Intaasay ku egtahay?
Haa.
Bal waayahay, adu markaad soo saartay ama dadka gabayadaada muxuu maansooyinkaaga dhegeysta amba arkay, bal maxaad jawaab celinood ka hesha adigu? Amba iswey wax badan oo lagaa weydiiyey ma jirtaa markaad aad waxaysa?
Haa. U jirtaa. Waxay igu oran jireen, "Nasteexa, maansadan way igu soo noqnoqon jirtay mar walba."
Waxaa laygu oran jiray, "Nasteexo, maa adig kugu dhacday qisadan?" Mayaanu qisadan waxaan ka sameeyey gabadh aan asxaabtanahay baan ku oran jiray. Dadka badanka markay soo weydiiyaan waxay ku oran jireen, "Anagaaba ilmaynaye, anagaaba ka darane, dee tan anagaaba qaadanayna," bay ku oran jireen asxaabta badanka, ama social media ha ahaado ama caadi intaas ka hor imana ka weji weji igu oran jiray sidaa.
Dhibaato sama u keentay hal abuurkaaga?
May, waxba may keenin baan filaya.
Bal Nasteexo, weli gabadh yar baa tahay, ma jirtaa abwaan amba qoraa aadaad hiigsanayso isleedahay sidiisoo kale aad gaadhid, heerka uu qofkaasi taagan yahay aad gaadhid, qofaad isleedahay muu jiraa?
Way jiraan haa, abwaaniin badan oon isku dayo oon yidhaahdo waa ku dayatid, sida abwaan Xasan Daahir Weersame oo kale, abwaankii weynaa abwaan Hadaraawi oo kale, inaan ku daydo waan jeclahay, mar walbana waan higsadaa.
Iminka waxaad noo soo dhigtay maansooyin, bal gabayadaad qortana wax nooga sheeg haddaad xasuusato.
Gaba waxaa jiray aan gabadhii Caysha la oranayey la xumeeyey aan ugu talagalay. Weli ma dhamaystirna baan isleeyahay, laakiin insha Allah waan isku day inaan soo dhamaystiro.
Bal waxaad ka xasuustad nooga sheegaysa muu jiraa?
Waxay ahayd inaad hoos noo dishaan, halbowlaha naga jartaan, halista naga dhaawacdaan, hog iyo ciid nagu ridaan, hohey madambaani tiri, inaad hooyo hoojisaan, inaad hooyo hoojisaan, murugo hooy uga dhigtaan bay ahayd. Taasaan is oran karaa oy soo socotaa.
Bal adigu rajadaada dhow maxay tahay? Amaba se ma jiraanba bugaag baad iminka qortaa? Saad noo sheegtay qoraabaa tahay, ma jirtaa meel aad bugaagtaada kusoo bandhigta adigu?
May.
Marka weli qoritaankiisi baad ku guda jirtaa baan dhihi karnaa mise waase?
May, waqtiga ay saamixin baan leeyahay inaan meel kusoo bandhigo oon buugaagtayda soo bandhigo, laakiin insha Allah way soo socotaa maraan soo bandhigi doono gabayada badankooda.
Marka adigu ma qortay oo dhankaaga bal ma iska diyaarisay?
Haa, anigu iga dhan tahay baan filaya.
Buuggu nooceeyaad qortay ama buug ciwaan buuggu muxuu ku saabsan yahay aad qoratay adigu?
Adu dee buugga horta wax badan baan ku qoray, anu dee gabayadayda baan ku qoray, laakiin ismalihii waxbaad ku qortay oo buugga ma haa, gabayadan urursanayay unbaan ku qortay baan isleeyahay, buuggaana magac uma bixin.
Gabayadaad markaa urursay maansooyinkaga halkan. Okay, oo weli markaa ciwaan aanu buuggaaga ugu hagaagayno weli maad samayn.
Haa, ma jiro.
Waa tahay, bal rajadaada dhow maxay tahay adiga?
Inaan meel sare gaadho maan isleeyahay.
Waa tahay Nasteexo. Bal iminka waxaa miiska inoo saaran waa waano.
Waana
Bal waanadan maxaa kugu qasbay inaad samayso? Waase sababtaad ku qortay maxay ahayd? Ama dareenkii markii ku galay kugu qasbay inaad waanadan qorto maxay ahayd?
horta maansadan waana waxaan is oran karaa waa maanso aan ku waaninayay dhalinyaro meel walba ay joogto aan ku waaninayay. Maansadana waxaa igu dhaliyay baan filayaa dad baan saa isku sii dhex galgalnoon aan arkay, markaasaa waanadan ayaa adu waxaa dadka dabeecadoodii inay siiro dejiyaan baan ku waaninayaa sida.
Bal waayahay Nasteexoy, maansadan waanadana bal anigii daawadayaasha wax nooga sheegada.
Xumaanta dadkii xurmeeya, xaqii lumiyeyna Ilaahay, xaraanta ninkii loloosha, xasuuqa wanaaga bilan, xigtoy wuxuu yahay dameer, xisaab aakhiro shinkeeda, xukunka qabriga dhexdiisa, xasuus ninka xajisanaya, xishood naartaa u muujin, xifaadta ka taagan maanta, ninkii xayiraa naftiisa, afkiisana kii xamaara, xeruu ka gelay dembiga. Xubnahan waa xuub dhammaani, xabaal baa lagu xayuubin, xariir maradii cadayd intaan lagu xidhin korkaaga, cibaadada xoojiyo, xurmee cid kastoo wanaagsan, xayaatada ha iska xaydin, xayaatada ha iska xaydin, xaqdhowrkana ha iska duubin, xaruufaha diinta xeeran, qalbiga ku xasili iimaanka, xisaaqada dunidan waalan, xaquuqaha lagu tilmaamo, xaqiiq ha isku xiijinine, xambaaro dulqaad hagaagsan, xubbiga ku xoree naftaada, xakimka u sujuudsanow, xantaa dadku ay liqaan, xaggaaga yaan lagu tilmaamin, xanaano u fidi dadkaaga, xiskaaga ku beer wixiisan, xalaasha u dhaga nuglow, xidhiidhka allana ha goyn, xinjirta hooyadee macaan, xaqeega ha aasinee, xamdiga alle ugu sujuud, ruuxii kugu xidho duntiisa, ha xoorin qudhiisa dhowr, wixii xaawaley dhibaaya, ka maydha xanuunka daran.
Nasteexo, aad baad mahadsantahay. Waxaad moodaa inaan guntiga gabagabadii barnaamijkeena ee toddobaadkan ee haweenka aan u sii siqayno.
Bal maxaa baaqood u diri lahayd haweenka deegaanka iyo haweenka Soomaaliyeed? Maxaa baaqood balaad u diri lahayd marka hore?
Horta haweenka waxaan odhan lahaa, horta waan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay adduunka kaga nool yihiin, hooyo ha ahaato, walaal ha ahaato, waxay doonay ha ahaato, waan salaamayaa. Waxaanan ku leeyahay gabadh walba inaad wax sameyn kartid isku day, oo isku day inaad meel sare aad gaadhid. Aniguba imika isku day baan wadaaye ayaan isleeyahay.
Ma jirtaa se cid aad halkan uga mahad celinayso adigoo chance ka faa'iidaysanaya?
Haa, xaggan horta waxaan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabahay, weliba siiba hooyada oo igu soo gacan qabatay iyo aabahayba waa ka reebin, isagana waan salaamayaa. Walaalahay meel walbay joogaanna waan salaamayaa, familigoo dhanna waan salaamayaa. Aadan Axmed Xadi Jookarna waan salaamayaa, aad baan kugu mahad celinayaa baan leeyahay. Abwaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa meel walbay joogaan, adigoo Faysana waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Nasteexo, waktigaaga qaaliga ee aad noo hurtay. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee haweenka oo ay marti iigu ahayd Nasteexo Cali Cabdilaahi. Waa kaameeradii Nadiir Bashiir iyo habeyntii Guuleed Xaaji Yaasiin. Waxaana idiin soo diyaarisay anigoo Afayse Cabdilaahi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo.